Shakhsi ahaan, mar kastoo aan Berbera tago, ma tegi waayo xeebta caanka ah ee Batalaale. Waa halka lagu tilmaamo astaanta jacaylka ee ummadda Soomaalida. Xeeb qurux badan, islamarkaana dadku ay halkan dhoobnaayeen, iyagoo qaar badan oo ka midina ay dalxiis iyo damaashaad u yimaadeen halkan. In badan ayaa suugaan lagu xusay Batalaale, oo Axmed Cali Cigaal, Ilaahay madaxiisa ha raajiyey, uu yidhi Boodhariba caashaqu Batalaale inuu dhigay. Nuuraddiin Axmedna uu hore u yidhi Batalaale iyo soo arag Berbera. Waa xeeb jawi ahaan qurux badan oo aan wakhti fiicanna ku soo qaadannay, balse Batalaale waxa uu aad iyo aad u qurux badan yahay oo uu deggan yahay xilligan oo kale oo Berberi ay baraf tahay, weliba casarliiqa galabtii.
Iga maqan, iga maqan, iga maqan imuga. Mataankaygii qariye. Mataankaygii qariye. Ana manta ashaqa. Ana manta
Halkan aan iminka ku suganahay waa xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Sidan idiin muuqata, niman dhallinyaro ah ayaa halkan ciidda isku aasay. Soo dhowo marka hore, bal adigaan kugu horreeye, waa maxay ujeeddada isugu aastay xeeliga badda?
Aniga bahal xasaasiyada ay dhibto kaa hadhaan slay.
Way, marka maxaad aaminsan tahay in ciiddan badda agteedu ay dawo ka tahay?
Wallaahi horta wax aan ku odhan karo waan ka aaminsanay ma jirto, laakiin waan arko in la saaso, waan tijaabinaya. Try, just try, inaan try gareeyo.
Inaad tijaabiso ma doonaysaa? Marka yaa kugu dhiirigeliyay ama kuu sheegay markii ugu horreysay?
Ya.
Yaa kuu sheegay markii ugu horreysay inay muhiim tahay in ciidda la isku aaso?
Waan arkay, cidna iguma dhiirigelin, waan arko, waan try, waan tijaabinaya, anaa ka warramaya marka wixii dambe.
Ma markii ugu horreysayba?
Ah.
Way.
Waa markii horreysay tijaabiyey.
Marka waxaad leedahay ka war keenoo bal faa'iidadeeda dadka uga waran markaa.
Ah, insha Allah.
Caafimaad, caafimaad taama insha Allah. Saaxiibadana bal aan weydiiyo iyaga qudhood siday u arkayaan. Soo dhawow.
Awal waa dhawey.
Haye.
Ay.
Ka waran ciidda maanta isku aastay xeebta Batalaale magaalada?
Miyaan saan baan moodi jirin badda.
Yah.
Baddu marka hore way kullaan jirtay, moogta.
Way.
Dhaxan baaba nagu yido, dhaxantaa ogeed baa iska aasay. Macna kale ma jiro.
Waxaad leedahay Berbera xeebtu iyadoo aad u kululaan jirtay.
Kulul baan ma jirin, moogta.
Way.
Waa markii koowaad qabow yimid.
Haye.
Dabadeed baddaan yara galayo, waa soo dabaashay. Kadib waa siraasay. Midda labaad waxa la yidhi jimiradana faa'iido badan bay leedahay, moogta.
Maxay faa'iido badan u leedahay?
Jimirada faa'iido badan bay leedahay, moogta.
Waayahay.
Miskiinka u fiicantay.
Way.
Marka waan tijaabinayaa dee.
Waa hagaag. Marka waa iska dalxiis dalxiis iyo sababo caafimaad dartood maaha?
May, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa hagaag, Ilaahay kuu sii siyaadiyo caafimaadkaas. Ninka ugu dambeeya ee dadka xeebta isku aasay ama ku xabaalan baa wax ka weydiinaya. Soo dhawow.
Waan dhaway saaxiib, aad baa mahadsantahay.
Waay.
Niyow, anugu sababaan isku aasayba waxaan isku haystaaba markii ugu horreysay, ma ogtay? Waxaan ismoodayaaba nin channel oo qalabkii wada sitaba culayskay saara wada yaabasa. Markaa waxaaban dhaxantii baan ka soo galay oo waxaan moodayaaba hoygeygii inaan joogo.
Waay, ilaa intee doonaysaa inaad halkan ku aasnaato xeebta caanka ee Batalaale magaalada Berbera?
Ilaa intay iga dhammaanayso. Markay iga soo go'do baan ka dhaqaaqaya.
Markay kaa soo go'do ma doonaysaa inaad ka dhaqaaqdo, iskaga tagto? Waay.
Markaa waa kuka.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahadiga wareegtay inaga isku aneeni, mahadiga wareegtay inaga isku aneeni, mahadiga wareegtay inaga isku aneeni, mahadiga